Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha waaweyn ee habeenka laga filayo Champions League, min Liverpool iyo AC Milan. Waliba Milan oo habeenkii inay soo baxdo doonayso, Atletico Madrid qudheedu isha lagu hayaa, Inter Milan iyo Real Madrid oo dhex mari doonta ciyaar boos ku dagaalan ah. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa waar nimankii reer Lo Congo oo xalay laga badiyay Arsenal, maradaa ka dhacday oo cidihii waxay bilaabeen ayaantan kufufogiyay soo celiyeen. Arsenal maa toosaysahe. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay ciyaaraha, Chelsea oo ciyaaryahankii ugu horreeyay lasii wareegtay ka hor bisha January, iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe noo saar kuwa channelka cusub halkugu jiray, share-ta iyo like isku dikran saxibta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Caawana waa Champions League, iyadoo Yurub ay ka dhici doonaan ciyaaro aad u xiiso badan. Qaarkood waqtiga waa loo cimaamaday oo qaarkoodna waqti dambe habeenku ay soo geli doonaan. Kuwa loo cimaamaday micnaha groupkooda mar hore la ogaaday, yani waa PSG oo kale soo gudubtay iyo Manchester City. Man City yani oo yani iyaga caawa la ciyaaraya RB Leipzig, halka PSG la ciyaarayaan kooxda Club Brugge. Waxaana ciyaaraha soo geli doonaan 9 kurudhiman. Waa ciyaaraha lagu gaarayo tan AC Milan iyo Liverpool oo ciyaaraya 11-ka habeenimo, Porto iyo Atletico oo inu ciyaaraya 11-ka habeenimo, min Ajax Sporting, Borussia Dortmund Besiktas, xitaa Real Madrid Inter Milan habeenku way jiraan, xitaa Shakhtar Donetsk Sheriff iyanu 11-ka habeenimo bay habeenku jiray doonaano. Marka waa kaa caawa Yurub ciyaaraha oo dhan baa laga ciyaaraya, iyadoo ciyaaraha ugu adag ay qayb ka yihiin tan Liverpool iyo AC Milan. Milan ayaa rajaynaysa in Liverpool ay kula biirto wareega 16-ka ee maxaa ridayay Champions League. Milan waxay u baahan tahay guul ay ka gaaraan kooxda Jurgen Klopp. Xataa caawa Klopp xataa waxa la isbeddel buu ka sameynayaa safkiisa oo ciyaartooyga qaar wuu nasiisanayaa. Kolley Milan hadday ka faa'iidaysan doonto, iyagu xataa dhawac bay aad u qabaane AC Milan. Bal marka Jurgen hadday ka badiyaan kooxdiisa Liverpool, Milan waxay waa inay xataa rajeeyaan in Atletico Madrid iyo Porto ay barbara galaan oo ay kala badi waayaan. Laakiin guul ay gaarto kooxda Porto waxay ka dhigan tahay kooxda Stephen Boehly Europa League bay u diri doontaa. Marka Milan waxay ku xiran tahay guusheedu cariiri weeyaan. Ka badi Liverpool oo shida ah ayaa hadda waxaa lagu sii xiriyay in Benficana ayaan ka yani Atletico iyo Benficana barbaray galaan. Haddaba ciyaarta caawa ninka Giroud ah inuu ciyaari karin baa loo malinaya, waana ninka Liverpool aada u jecele. Ogowna waa markii afraad labadan kooxood AC Milan iyo Liverpool ay ku kulmayaan tartanka Champions League. Ciyaarihii hore min hal bay kala badiyeen, halna waxay gaartay rigoore, waa tii finaalka penaltieska gaaraysay ee Istanbul ka dhaceysay Liverpool ay ciyaaruhu ku guuleysteen. Ogowna saddexdii hore kulan ee AC Milan Liverpool udhexeeyey waxaa la iska dhaliyay 14 gool. Xataa marka lagu daro extra timeka mid kastaa wuxuu dhaliyay 7 gool. Reds ayaana markii ugu dambeeyay ku adkaatay 3 gool iyo 2 gool. Waa kulankii dhacay Anfield ka dhacay September, waa kulankii hore Milan la garaacayo. Midda kale ogow, AC Milan ayaa eegaysa markii ugu horeysay in koox Ingiriiska kaga adkaato tartanka Yurub ay Champions League tan iyo February 2012-dii. Markii ugu dambeysay Milan ay garaacday koox Ingiriisa waxay ahayd 2012-dii, markaas ay Arsenal ku dhufteen 4 gool iyo 0. Wixii intaas ka dambeeyey Milan wax guul kamaanu gaarin kooxaha Ingiriiska lixdii ciyaar ugu dambeeyey, shan jeer oo kamidna waa laga badiyo, hal jeerna bareejo bay la galeen. Midda kale ogow, Ingiriiska kooxdoodu ayaa aada u jecel in mataqaanaa Milan ay gurigooda kusoo garaacaan. Yacni Liverpool caawa awey banaanka bay jiraan oo San Siro baa lagu marti qaadaya caawa Giuseppe Meazza. Ingiriiska kooxiisu ayaa badiyay shan koox, shan jeer bay badiyeen lixdii ciyaar ugu dambeeyay Milan ay kula ciyaareen gurigoodu, hal jeerna guuldaraa soo gaartay. Halshaas guuldarana waa tii Arsenal ku dhacday 2012-dii. Marka Milan ayaantan cumad ma laho. Xataa Milan waxay badisay hal ciyaarood sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay ku ciyaareen group stageka Champions League, saddex jeerna waa laga badiyo, shan jeerna bareejo bay galeen. Marka Milan sida hore uma cumad badno. Liverpool ayaana wada badisay dhammaan shanteedii ciyaarood ee groupka Champions League sanadkan ay ciyaareen. Waxay noqon karayaan caawa haddii ay badiyaan in lixda ciyaaroodba ay wada badiyeen groupka, taasoo ka dhigi doonta inay noqon doonaan kooxdii ugu horeysay Ingiriisa oo record 100% group stageka kaga soo baxday. Yacni inkastoo mar hore soo baxeen, yacni record 100% oo wada badisa, yacni lixdii kulanba wada adkaata. Hadda shan bay badiyeen. Hadday caawa badiyaan kulankoodii lixaad Champions League-guna groupka, waxay noqon doontaa historyga kuwa kan kooxdii ugu horeysay Ingiriisa ee sida samaysa. Sidoo kale waxay rabaan habeenkan noqdaan kooxdii ugu horeeyay ee Ingiriiska taariikhda ee Champions League lix ciyaarood isku xigana ku badisa ay doonayaan inay noqdaano.
Kooxdii ugu horreysay Ingiriis bay sida ku noqonayaan. Marka waa kaa Liverpool, iyadoo Giroud hadduu habeenka ciyaari lahaa kuwan uu iska rikoor ku rikoor fiican yahay, sideed gool buu ka dhaliyay waayihiisa. Tani markuu Arsenal kusoo biray 2013-dii, keliya wuxuu gool ka badan iyagu ka dhaliyay Aston Villa oo uu 10 ka dhaliyay, Newcastle 9 ka dhaliyay mooye, kuwan sideed buu ka dhaliyay, waa kuwa kale uu jeclaa. Maxamed Salah waa ninkii lix gool dhaliyay xilli ciyaareedkan Champions League, keliya kulankii Atletico Madrid ee labada gool Everton buu gool waayay. Ogowna ninkan Egyptianka xilli ciyaareedka ugu goolasha badnaa Champions League wuxuu ahaa kii 2018 iyo 10 gool buu Champions League ka dhaliyay. Marka ninkan runtii waa nin khatar badan, wuxuu kamid yahay ciyaartoyga ugu khatarta badan iminka Yurub buu kamid yahay oo ka ciyaara. Ogowna habeenku ciyaarta kale waxay tahay ta u dhexaysa Man City oo iyana koox kale oo Ingiriisa waqti hore habeenku ciyaarayaan. City way soo gudubtay, kaalintood bayna kusoo baxeen, RB Leipzig bay la ciyaarayaan. Kulankii hore Man City ayaa ku adkaatay 6 gool iyo 3 ee ka dhacay Etihad. Ogowna Man City bay unbeaten dhammaan 14kii ciyaar lasoo dhaafay kooxuhu Jarmalku ay la ciyaareen Champions League, oo waxaa yeelay kuwa kan aad bay kaga fiican yihiin. Bal arag, 13 bay ka badiyeen, hal jeerna bareejo bay galeen ya oo bareejo bay la soo galeenoo. Marka runtii Man City waa ka awood badan tahay kuwa kan ee reer Germany. 14kii marka ciyaar ugu dambeey kooxuhu Jarmalku la ciyaarin, 13 iyaga ayaa badiyay runtii. Waliba Man City ayaa xataa unbeaten markii xataa kooxuhu Jarmal gurigooda kula soo ciyaarayaan, oo lixdii ciyaar lasoo dhaafay Man City marna lagama badin, shan bay badiyeen, hal jeerna bareejo bay kuwaas lasoo galeenoo. Ogowna kooxda kubadda cagta City sanadka ninka laga yaaban yahay ee fursadaha ugu badan ka sameeyey Champions League, ee caawinta ugu badan ka sameeyey waa Joao Cancelo. Waa ninka markii ugu dambeeyeyna caawino baryihii ugu dambeeyey waday Champions League oo 3 ilaa 2 iska daba caawinayo. Cancelo waa soo dhigtay. Marka waa kaayo labada Ingiriis habeenku ciyaaraya. Sidoo kale Atletico Madrid inuu habeenku yani inay rajo xun rajana leedahay, war iska xun tahay. Kolley Benfica bay hayaan habeenko, kolleyna gruupkaas isha lagu hayaayo, iyadoo Atletico Madrid iminku ay guuldareysanaysay saddex ciyaarood oo isku xiga Champions League bay hadda guuldara soo gaaraysayo. Caawa iyaga iyo Benfica waxaa is haya nimankan Portugalka ba is hayo ya aan raahday, waa nimankanu Porto bay ishayaan habeenko. Marka waa kaa kooxda Simeone. Sidoo kale kooxda AC Milan marka ayana waa groupka bay kamid tahay, iyana waa Porto iyo Milan. Atletico caawa isgaadgaad bay isku hayaan. Sidoo kale caawa nimankii PSG baa ciyaarayo, zero noqday horyaalkii Faransiiska xataa ku weerarsan yihiin, kastoo dhibco badan haystaan, laakiin ilmaha yara Faransiiska ku weerarsan yihiinba. Waana markii afraad labadan kooxood ay ciyaarayaan. Saddexdii jeer hore PSG waa wada unbeaten, labana way adkaatay, hal jeerna bareejo bay galeen runtii, oo inkastoo xataa PSG kulankii ugu dambeystay ay la ciyaaraysay la garaacayo, booskii koowaad looga soo baxay. Messi waan arki doonaa habeenka baryahan weli Messi inkastoo Ballon d'Or ku guuleystay, odagu pressure badan baa saaran. Waxaa leeyahay Lionel cimaamad malihid weli Leonigii ma lahaya baa leeyahay runtii. Waliba Real Madrid baa iyuna habeenku ciyaaraysa, iyaga Inter waxay isku haystaan kaalinta koowaad bay isku haystaano ninka ku dhamaysta kooxda ku dhamaysan lahayd. Madrid baana adkaatay mid kastoo kamid ah saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Inter Milan ay la ciyaareen UEFA Champions League. Ogowna Inter Milan keliya hal ciyaar bay ka adkaatay 11kii ciyaar ee hore ay Champions League la ciyaareen kooxaha Isbaanarka. Sagaal jeer baa laga badiyay Inter, hal jeerna bareejo bay la galeen. Macnuhu Inter kooxaha Isbaanarka u daran. Ogowna Real iminku haystaa 999 gool ay ka dhaliyeen tartanka Champions League markay ciyaareen 454 ciyaar. Caawa 1000 gool baa buuxsamaya. Waliba ogow Inter ayaa sanadkan usoo baxday markii ugu horreysay Champions League oo kasoo gudubtay group stage-ka ama gruubyada kasoo gudubtay muddo 10 sano kadib, iyadoo Modric habeen ku buuxsamayo kulankiisii 100aad ee Champions League hadduu cayaaro caawa oo ay tahayba inuu ciyaaraye. Bal intaana waa ka. Bal wararka maxaa kamid ah intaan wararka marka caawa? Marka kooxaha Porto, Atletico, Milan waxay u dagaalamayaan booskooda 16ka, midkood ayaana saddexdaas u gudbi doona wareega xiga ya, halka Real iyo Inter ay u dagaalamayaan kaalinta koowaad. Laakiin City iyo Liverpool wuxuuda mar rabay meel sii dhigteen runtiyo, waa niman banaankooda ku dhacay. Waa nimankii xalay Arsenal ahaa, 2 gool iyo gool baa looga badiyo, iyagaa gool ka bilaabay, Odegaard baa bilaabay. Markaabuu ninkii Richarlison oo gool laga diiday markii dambe dhaliyay, markaabuu ku daray Gray, 2 gool iyo gool baa cidii xal looga soo badiyay Goodison Park. Iminku Manchester United baa ka sareysa ya beri hore Manchester ka sareeyeen bay xataa yes dhahayeen, waxay lahaayeen waar Lokonga baa ka dhibco badan Cristiano Ronaldo, laakiin hadda waa laga sarmarayo. Marka Arsenal wararkii kusoo laabtay, Arsenal ma caafimaad reer Lokonga wararkii kusoo laabtay, kufkufowgii caafimaad ma qabaan kuwan. Waryahay kuwan ma usoo dhowo, war kuwan madax degsi ma jirto. Anu markay laba bir isku toosiyaan ay badiyaan waxaan ihahdaa waar iska daa, waa kaftamayaani waxaan weel yacni waa dadkanu shaqa mara. War dadkan koox adduunya dhaqata la rabo ma ahan. Ninkan shaaribka dheer le Mareykanka kooxdan waa dilay ya.
Waryahay, dadkii caafimaadka qabay horyaal lagu qaadi laayahay oo gaaladii waaweyneed, magacyada waaweyneed inta la keensaday wax lagu qabsan laayahay. Markaas buu ilmo iyo iska dawarwareegayaa iyo Lokonga iyo Tavares waxyaabay sheegaan iyo xalib in laga badi waxay ka dhigan tahay waa guuldaradii lixaad ee xilli ciyaareedka kan Arsenal soo gaaraysa. Yahu, horyaalka hadda bilowga ah ninka lix laga badi ka war ee jawaanka ciyaar dhiban yahay oo siiska imise baa la garaaci karaya. Marka nimanku lix guul dabar darabay marayaan baa leeyahay iminka horyaalka. Ogowna Arsenal marka la ciyaaro 15 ciyaar kadib horyaalka ya 7dii sano ugu dambeeyay maxaa dhacay? Hadda 15 kulan horyaalka la ciyaaray, intay jooga mataqaanaa? Cali Waraabey, yacni kaalin toddobaad bay joogaan runtii. Ya bal fiiri, marka 15 kulan la ciyaaray Premier League 2020 kulan 21kii, intay jooga mataqaanaa? Booska 15aad. Cali Waraabe yaalo waa macnaa magaalka taas aad ay ugu baxeenba. Sanadkan barooyin todobaad joogaanba. Sanadka hore marka 15 la ciyaaray, laba waxay joogeen booska 15aad. 2009kii 10aaday joogeen, 18dii xilligan oo kale shanaaday joogeen, 17dii shanaaday joogeen, 16dii way roonaayeen, caafimaadka ku dambeeyey. Markaas waa dad caafimaad qabay mararka qaar ahaayeenba, labaadii bay joogeenba, 34 dhibcood bay haysteenba 15 ciyaar marka la ciyaaray 2016dii. Sidoo kale xataa 2015tii isna labaad bay joogeen oo 30 dhibcood bay haysteenba. Marka Arsenal nimanka labaad bay markaas joogeen. Marka Arsenal waa hadda mar kale ugu xumeyd bay tahay marka horyaalka 15 la ciyaaro. Marbaba ugu darnay 15 iyo 10aad ay joogtay, iminku toddobaad bayba joogtaayo. Marka Arsenal xaaladeedu waa sida ka ahay. Midda kale waa ka Gray, xalay waa ninkii ku shubay shuudkii khatarta badnaa ee kooxda kubadda cagta banaanku ka togtay. Ka war waaryahay kii maxaa ku dhahay xalay shaqulayn jiray yaa halkaaba lagu garaacay goolko. Waar Ken ee gish baa la iyagoo goolka bilaabay baa laba lagu bedelay. Ogowna Everton keliya waxay kula soo wareegtay Demarai Gray keliya 1 milyan, waa 1.5 milyan kula soo wareegeen, waa iska 1 milyan, halka Man City kula soo wareegtay sanadkan 100 milyan Grealish. Ogowna Demarai Gray baana ka shidan midkan murqaha kuuskuusan leh ee cimaamada aan marran kuu sheegay aniga, midkan murqaha waaweyn leh kuuskuusan cimaamad uu leeyahay ma laha. Baroon la jijiidayo, haddii la jijiido wax lagu keenayo istari dhacdhaco waa dhacdhaca waana jijiidaa. Jijiid wax lama rabo, waa inaad goolka agtiisa ku noqon kartaa, dilaa ku noqotaa oo aad shuudi kartaa. Maarata wadka maruu shuud helay waa iska ciyaar ciyaaraya. Waryahay, baroon la jijiido wax ma tarayo, 100 malyan waa lagu khasaaray. Anuu saas ba weli ku leeyahay, ilaa hadda cimaamad uu leeyahay ma jirto. Demarai Gray 1 malyan labaana ka fiican baa lagu leeyahay. Bal fiiri, Gray 1 malyan buu ku fadhiyaa, waxaanu dhaliyay xilli ciyaareedkan Premier League shan gool, saddex gool buuna caawiyey, halka midkan muqaha ku kuusan leh 100-ka milyan ku fadhiya, muruqiiba kota ku jooga, hal gool bis buu dhaliyay xilli ciyaareedka, laba buuna caawiyey Premier League. Muxuu qabanayaa marka? Boqolaan lagu fadhiyay, waa 100 khasaartay. Reer City oo ninkan cimaamad uu leeyahay ma lahan. Yaa war ama De Bruyne oo goolku caawi ama shuudo Brunei, maxaa kugu dhacay niyahow? Yaa waka waliba Everton iminku Premier League waxay badiyeen, guushii ugu horeysay bay gaareen. Hadda December waxay adkaadeen hal jeer, taas oo ka badan intay badiyeen bilihii October, November nimankan oo aan wax guul gaarin haddabay ay gaareen. Yacni kii wareersanba Arsenal ku madax degsana. Man United ba maalaxas iyagoo guushaba keeni la way ku madax degsadeen Arsenal. Hoba aragti adi nin kalo nin walboo daalan kuwan buu iskaga madax degsadaa. Waar October iyo November marna baanu guuleysan Everton. Inta ay labadaas beled guuleysan ka badan bay guuleysteen bishan oo hal jeer ay adkaadeen. Marka waa kaa nin walbaba kuwaanu ku madax degsanayaa. Everton baana iminku saddex ciyaar isku xigta Premier League garaacaysa kooxda Arsenal markii ugu horeysay historyga weeyaan, oo saddexdii ciyaar ugu dambeeyay kuwan waa la garaacayay Gunners-ka ah. Ogowna Gray waa ninka ugu goolasha badan Everton Premier League xilli ciyaareedkanu, shan gool buu u haystaa, waana iska 1 malyan le. Ogowna Odegaard waa ninka 25 kulan Premier League u ciyaaray Arsenal u dhaliyay laba gool, haddana labadii ciyaar lasoo dhaafay buu laba gool u dhalinayay. Odegaard waa soo hagaagaya. Ogowna Odegaard waxa uu jiraa 22 sano iyo 354 maalmood, waa daayarkii ugu yaraa ee Norwegiana taariikhda oo ciyaar isku xiga Premier League gool ka dhaliya tan iyo John Arne Riise 2002dii, markaasuu Liverpool u ciyaaray. Arne Riise oo nin darbad bidix ka ciyaari jiro, darbad xoog badna ahaa, 21 sano iyo 328 maalmood buuna Arne Riise jiray beriga kaayi. Ogowna Aubameyang ayaa ku guuldaraysanaya iminka lixdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League inuu Arsenal gool u dhaliyo ayuu ku guuldaраysanayaa, rikoorkiisi ugu weyn ninkan. Marka abaara waa ku dhacda ninkan, zero waa xataa berigan keedlow noqday. Warkan wax matarayo waryahay, malaariyologa kanu cimaamad uu leeyahay malaha, shaqo ma rabiyo. War hal qof ma mari karo, uma gambi karo, orodkii lagu heysan jira xataa lagama hayo, wax u dhex bixiyeen uusan lahayn laga yaabe. War ninka waa zero. Hadda lixdii ciyaar rasuul Premier League wax gool ma dhalin kooxda kan Arsenal. Abaar mar abaarta ku dhacay isaga, abaartiis ugu weyneed ee horyaal uu gool ka dhalin waxay ku qaadatay waqtigiisii Borussia Dortmund 2004tii bishii Agoosto, markaasoo 14 ciyaarood horyaalka aanu gool ka dhalin. Imika waa horyaaba lix ciyaar uu gool la'aan yahay. Marka ninkan dhan baa lagu leeyahay Arsenal buu jiidaya, saasuu indhaha u taagtaagayay. Ogowna mid kastoo kamid a sagaalkii gool ugu dambeeyay Arsenal Premier League ay ka dhalisay waxaa dhalinaya xidigo da-doodu ay tahay 23 sano jir ama ka yar.
Da-da taa ayaa gool dhalinaya runtii. Marka Arsenal waa fardhinayeen yaryarkoodu. Richarlison baana iminku haysta Premier League gool lamid intuu Premier League ka dhaliyay Philippe Coutinho, waxaanu ninkaas u dhaliyay 41 goolo, labadoodaba 41 bay haystaan. Keliya Roberto Firmino 70 gool dhaliyay iyo Jesus oo 52 gool dhaliyay ayaa Premier League kaga gool badan Richarlison oo 41 gool iminku haysto, Coutinho soo qabtay. Marka waa kaayo Everton xalay habeen muhiim buu u ahaayo, Arsenal bay isaga madax degsadeeno. Markana wararka waxaa kamid ah Neville wuxuu leeyahay falanqayaashu xalay waxay leeyihin waxaa iska cad bay leeyihin dagaal baa udhexeeya bay leeyihin Arteta iyo Aubameyang, kadib markii xalay Arteta mar kale uu keed ka dhigay Pierre Aubameyang, yaa maalin wadna saaray ciyaarta derbiga Man United ay la ciyaarayeen, bedel ku saaray. Neville ayaa aaminsan Mikel Arteta inuu isku dayay inuu hadda doonayaba ninka kan Aubameyang inuu iibiyo, yani waa kaga soo dhamaatay baa leeyahay runtii, kadib markii xataa Eddie Nketiah uu kasoo hormarsiiyey. Ka war, isagoo kageed kusoo bilaabay ayuu Nketiah kasoo hormarsiiyey. Ka war Nketiah markii lagaa soo hormarinayo oo adina sideetii uu khajajacda lagu keenayo, Arsenal waa kaga dhamaatay weeyaan. Marka kabtanka xalay benchiga la geliyey, Nketiah laga soo hormariyey. Gabonescu waxa weeyaan xataa fursad buu helay dhamaadkii ciyaarta, baryahan dhaliskaba ka guri, war albaabku maa laxas gool ka taagnaa uu dhali waayey. War maanigaa buumada dhaqanaya ciday yaa ii sheega, war aniga maa buumada dhaqanaya ninka waxaas khasaarinaya? Markaan arkay anigaa hunguri galay oo buumadii inaan dhaqda raba, shuqulgaalka maxay tahay waxay khasaarinayaan? Marka ninka Aubameyang goolka ninka khasaariyey nin caafimaad qaba ma ahan shaqa. Xalayna mar kaluu gool ka khasaariyey isagoo bedel kusoo galay. Marka waxa leeyahay labadan xiriirkooda ma fiicna, waxay u badan tahay inay kala tegi doonaan oo Aubameyang la iibin doono. Arrin sidaa uu damacsan yahay baa leeyahay runtii. Midda kale, waxaa dad badan xal isku qabteen sidee Ben Godfrey oo u ciyaaray Everton red card lagu sii waayey markii Tomiyasu wejiga ka saaray haraantida. Waxay leeyihiin Jamie Carragher iyo ninka lagu magacaabo Neville, waa kolay kanu nasiib buu kulahaa bay leeyihiin inaanu red card qaadan runtii, iyo VAR siduu u shaqeeyo oo ay risk waxay geliyeen calaamad su-aal ay leeyihiin, war VARka kuna siduu u shaqeeya. Midda kale, Chelsea ayaa saxiixii ugu horreysay suuq ka sameysay iyadoo January sugaysa. Ka hor January waxay la wareegeen Hungary Van Dijk. Van Dijk Hungary bay la wareegeenoo waa ninka lagu magacaabo Attila. Ninka kan ayaa waxaa imaanshihiisu ay ka dhigan tahay inaan mustaqbalka ciyaartooga qaar, Thiago Silva, Antonio Rudiger, Andreas Christensen, aan la hubin, maxaa yeelay ciyaartooygan ilaa hadda wax lama siinayo. Silvana waa baxay baa leeyahay, kuwan heshiiska lama cusboonaysiin. Marka inuu ninkaa imaanay waxay ka dhigan tahay Thomas Tuchel inuu sii qorsheynayo ciyaartooy kale la wareego, kuwana iska bixi doonaan. Haddaba ninka kan ayay Chelsea ku dhamaystiray heshiiskiisa 20 malyan, wakiilkiisa ayaana bishii lasoo dhaafay joogay London. Ninka kan waa nin aad u khatar badan oo 16 ciyaar u ciyaaray wadankiisa. Haddaba tababarihiisa ayaa xaqiijiyay heshiiska Chelsea ay yani mataqaanaa Attila heshiiska iyo Chelsea inuu dhacayo dhan yahay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa mar wax laga weydiiyey ninka kan Attila xaalkiisa, wuxuu leeyahay hadda Attila Fenerbahce buu ka tirsan yahay, laakiin waxaan umaleynaya inuu ku biri doono kooxda Chelsea, taas way iska caddahay buu leeyahay runtii. Kooxo badan oo xataa Spain baa doondoonayay, hadda inuu Chelsea isagu ku biray waa heshiis dhacay buu leeyahay runtii. Marka difaaca kan ayaa Chelsea sii xoojin doona oo runtii xaaladda ciyaartooyga qaarna waa loo yaabaa difaacyada kooxda joogaydo, xataa Malang Sarr laga yaabo inuu kooxda ka baxo, AC Milan baa doonaysa, balse waxaa meesha sii jooga hadda ninka imaanshiisa Thiago iyo Rudiger iyo Christensen ayaa joogo, kana wuu imaanaya. Marka kan waxaa la yidhahdaa Hungarian Van Dijk. Tababaraha xulkiisa wuxuu xaqiijiyay in heshiiska Chelsea ninkan uu dhacay. Marka Chelsea saxiixooda ugu horreysay ka sameeyeen ninkan January u imaanaya. Midda kale, Klopp ayaa qiray in yacni mataqaanaa wali wax update aanu ka jirin heshiiska Salah iyo Liverpool. Salah wuxuu doonaya Liverpool inay ka dhigaan historyga ninka ugu mushaarka badan bay doonayaan inay ka dhigaan. Toddobaadkan xataa Barcelona ayaa ninka lala xiriirinayay. Salah wuxuu sheegay in Barcelona la xiriiriyay uu aad ugu faraxsan yahay inay Barcelona doonayso. Waa waxaan ku faraxsan u leeyahay, laakiin Liverpool baan ku qanacsanahay. Balse wuxuu calaamad su'aal geliyay in madaxda Liverpool heshiiskiisa ayan war ka soo saarin, ay dib dhigayaan maalin kasta. Klopp wuxuu yidhi heshiiska Salah heshiis yar ma ahan, mana ahan buu yidhi koob shaah in miis lagu wada, in meel laga tago lagu shaaho oo koob shaah la cabo oo heshiis lagu gaaro meesha, waxaas ma ahan buu yidhi. Macnaha wuxuu leeyahay heshiiskaas waa heshiis weyn buu leeyahay, balse xaaladdu okay weeyaan buu, si fiican wax u soconayaan. Ba yani wuxuu muujinayaa weli heshiiska Salah inaanu sahlanayn ayuu Klopp muujinayaa, oo yani wuxuu yidhi maahan meel inta la tago koob loo qaato waaye waraa meeqaan kugu heshiisku siinayna maahan buu leeyahay. Midda kale, horta Klopp wuxuu habeenku qiray in isbedelo ciyaar, yani heshiis ciyaartoogiisa uu isku dhaf sameynayo, yani ciyaartoogiisa muhiimka uu fariisinayo oo ciyaartoogiisa kale sida Origi iyo waxa nooca uu safi doono, maadaama Liverpool ciyaaro adag ay ciyaari doonto xilligan December ee adag. Sidaas daraadeed caawa ciyaartoogiisa wuu kalana siinayaa baa leeyahay tababaraho. Maxamed Salah oo kale caawa ma ciyaari doono kolba, inkastoo Talyaaniga la safray baa leeyahay. Marka caawa isbedel ayay Liverpool ku samayn doontaa safkeeda, maadaama iyagu ay goor soo baxeen.
Ciyaartooyga muhiimka meel bay dhigayaan baa leeyahay, taasna Milan bay u fiican tahayo. Waa ka De Bruyne xataa waxaa la xaqiijiyay caawa, tababar Guardiola uu xaqiijiyay in De Bruyne uu dib ugu soo laaban doono kooxda. Afartii ciyaar soo dhaafay ayuu Covid ku seegay ninka. Runtii ciyaarta caawa RB Leipzig xataa ninkan tababaruhu kan shan ciyaaryahan oo da'yar buu soo xushay, oo caawa wuxuu doonayaa inuu dhalinyarada ka ciyaarsiiyu doonayayo, maadaama ay iyagu goor usoo gudbeen. Laakiin Kevin ayaa caawa ilmahaasu madax u weyneyn doona ama madax kan ka madax fiiqan noqon doona, ugu waaweyn meesha ku jiri doona. Waxaa la sameeyey isku aadkii FA Cup-ka ayaa la sameeyey runtii, iyadoo Steven Gerrard uu aadayo Old Trafford, halkaasuu Man United kusoo diri jiray kuna dabaaldegi jiray. Hadda isagoo tababaruhu halkaa aadaya, iyadoo isku aadka kan ciyaaraha kan FA Cup-ka la ciyaarayo 17-ka January 2022 ayuu isku aadka u dhacay sida kan. Halkaa waxaa ciyaari doona kooxaha waaweyn. Markaad fiiriso, Arsenal kale waxay ku aaday kooxda kubadda cagta Forest bay ku aaday. Man City oo kale waxay ku aaday kooxda Sweden, waa Swindon. Tottenham waxay ku aaday kooxda kubadda cagta Morecambe. Liverpool waxay ku aaday kooxda kubadda cagta Shrewsbury. Chelsea waxay ku aaday kooxda kubadda cagta Chesterfield. Ar wuxuu ilmaha la wada siisiyey maxay tahay? Malakasay dhanbay way ku wada aadeen cidaha kan, halka Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa ay isku beegmeeno. Marka waa ka isku aadka FA Cup buu ka ahaaye. Waxyaabaha kale ee waqtigan jirin ciyaaro waxaa kamid ah Lloris. Waxay warku sheegayaan Tottenham inay ku kalsoontahay heshiis ka siixanayaan xilli ninkan uu doonayo macalinkiisii hore ee Jose Mourinho. Waxaa kale waxaynu kamid ah in Barcelona Inter Milan isku hayaan ciyaartooyga Onana. Inter heshiis bay ninkan la sii gaartay, waxayna rajeynayaan inuu kooxda kusoo biri doono June 2022, balse saacadii ugu dambeeyay waxay warku sheegayeen in Barcelona ay doonayso xataa goolhayahanka Camerooniyaanka, waa ninkii maalin daragada lagu qabtay ciyaar laga ganaaxay. Barca waxaa la sheegayaa Ansu Fati inuu ka maqnaanayo ciyaarta kooxda Barca la ciyaaraysa Bayern Munchen, xilli loo baahay Barca inay soo gudubto. Haddana Fati ma ciyaari doono. Dembele iyo Demir iyo Memphis iyo Luka de Jong, Gavi iyo Akhomach ayaa weerarka hogaamin doona baa lagu leeyahay. Runtii ninkaa ma ciyaari doono, kama soo gaari doono ciyaartan, waa dhaawacan yahay. Cidihii waxay rabaan inay soo gudbaan. Memphisna wuxuu leeyahay waxay tan u tahay chance-kii ugu dambeeyay, waa inuu final, waa inaanu garaacnaa wir Bayern Munchen, haddii kale Europa League baan aadaynaa. Haddii Barcelona ay garaaci, haddii baa taqaanaa Barca guuldaro ka soo gaarta Bayern Munchen, Keefna guuldaro ka soo gaarto Benfica, oo yani Benfica ay adkaato, marka Barca Europa League bay u laabanayaan markii ugu horeysay tan iyo 2004-tii oo khamiisley bay noqonayaan. Nabadgelyo.